Dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo, Talaadadii ugu dambeysay sanadka 2025-ka. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dibadbaxyo looga soo horjeedo aqoonsiga Israel ee Somaliland oo ka dhacay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxay isku soo bax ballaaran ka sameeyeen garoonka ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho, ayaga oo dareenkooda soo bandhigayay dowladda Israa'iil iyo warkii ka soo yeeray oo ah in ay aqoonsato gobol ka mida Soomaaliya, ay u aqoonsato waddan.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo sheegay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin barakicinta Falastiiniyiinta. Somaliland oo beenisay in dad Falastiiniyiin ah laga soo rarayo Gaza lana qorsheynayo Somaliland la dejiyo.
Taa waxaan ku tilmaamnaa badanka waa iska rhetoric dadka rabaa inay dadka Somaliland maaragtay sumcaddooda hoos u dhigaan. Arrintaasna meel lagaga wada hadlay iyo cid soo hadal qaaday ma jirto, doodaasi mana taagnaa sideedaba.
Qaar ka mid ah dalalka gobolka ayaa weli ka aamusan oo ka hadlin aqoonsiga Somaliland. Maxay tahay sababta? Warbixin ayaa idinkaga haynaa. Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan.
Amni darra yaa sii kordhaysaa had iyo jeer Gaarisa sanadkan iyo sanadkii ka horreeyaba, si ka duwan waxyaabihii awaagii hore aan soo marnay oo Gaarisa maaragtay ay ku naaloon jirtay magaalada ugu nabad badan. Marka hadba heer bay soo maraysay.
Waa xaalad amni darro oo laga soo sheegayo magaalada Gaarisa. Barnaamij ka hadlayo arrimaha haweenka ayaa sidoo kale aad ku maqli doontaan Dunida iyo Maanta. Soo saaraha barnaamijka waa Xuseen Xasan, anigoo Axmed Beder ayaa idinla socodsiin doona, balse marka hore warkii dunida iyo Faarax Lamaane.
Mahadsanid, Axmed Beder. Sacuudi Carabiya ayaa u sheegtay Imaaraadka Carabta in ciidamadeeda ay kala baxdo Yemen, iyagoo ku eedeeyey inay qaadayaan waxay ku tilmaameen tallaabooyin halis ah. Bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in Imaaraadka uu ku cadaadiyey kooxaha goonigoosadka ee Yemen inay howlgallo militari ka fuliyaan xuduudda koonfureed ee Sacuudi Carabiya, falkaasoo ay ku tilmaameen mid khatar ku ah ammaanka qaranka. Ciidamo uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa weerar ku qaaday dekedda Mukalla ee dalka Yemen, halkaasoo ay sheegeen in hub loo soo diray kaasoo loogu talagalay gooniugoosadka. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin hadalka Sacuudiga, waxaana ay beeniyeen inay hurinayaan dagaalka Yemen. Shiinaha ayaa waxa uu riday tiro gantaallo ah maalintii labaad ee dhoolotuska militari ee agagaarka Taiwan, taasoo keentay in jasiiradda iskeed isku maamusha ay joojiso tiro duulimaadyo ah. Cayaarsiiskan Shiinaha uu samaynayo ayaa u ekaysiinaya dhoolatuska sidii qabsashada iyo go'doominta qaybaha muhiimka ah ee Taiwan oo Beijing ay ku andacoonayso inay iyadu leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa waxa uu sheegay in ay si xooga uga hortegi doonaan hubka baaxadda leh ee Maraykanku uu ka iibinayo Taiwan iyo waxa uu ugu yeeray daandaansiga joogtada ah ee ay wadaan xoogagga madax bannaanida. Taipei ayaa waxa ay sheegtay inaysan samayn doonin wax ka caraysiiya Shiinaha ama xaaladda uga sii dara. Waxaa maalintii saddexaad dalka Iiraan ka soconaya mudaharaadyo looga soo horjeedo sicir bararka iyo sare ukac ku yimid qiimaha lacagta qalaad. Ardayda wax ka baratay jaamacado dhowr ah ayaa ku soo biiray bannaanbaxan oo maalintii Axadda ay bilaabeen ganacsatada iyo dadka dukaamada ku haysta halkaa. Gobolka Teheraan ayaa waxa uu ahaa xarunta mudaharaadyada, qaybo ka mid ah suuqa Teheraan ayaana xiran. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya ciidamada ammaanka oo ku sugan qaybo ka mid ah caasimadda iyo magaalooyin kale. Dowladdu waxa ay sheegtay inay aqoonsan tahay mudaharaadyada oo ay si dulqaad leh u dhegaysan doonto, xataa haddii ay la kulmaan erayo qallafsan. Adeegyadii tareennada ee isku xidhayay Britain iyo Faransiiska ayaa la hakiyey kadib markii ay ka go'day korontadii dusha sare ee tareennada Channel Tunnel isticmaala. Adeegyada u dhexeeya London, Brussels iyo Amsterdam ayaa sidoo kale la joojiyey. Tareenka Eurostar ayaa waxa uu kula taliyey rakaabka inaysan tegin saldhigyada oo ay dib u ballansadaan maalmo kale. Howlwadeennada godka uu tareenku maro ee Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in adeegyadu ay dib u bilaaban karaan si tartiib ah gelinka dambe ee maanta. Hakintu waxa ay timid xilli si gaar ah loogu mashquulsan yahay safarrada, gaar ahaanna inta u dhexaysa Krismaska iyo sannadka cusub. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo Soomaaliya ka tirsan kadib markii Israa'iil ay u aqoonsatay dal madax bannaan maamulka goonida isu taagay ee Somaliland. Magaalada Muqdisho boqolaal qof ayaa isugu soo baxay si ay u cambaareeyaan tallaabadaasoo ay ku tilmaameen faragelin lagu hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dibadbaxayaashu waxa ay ruxayeen calanka dalka, waxaana ay wateen boorar ay ku qoran yihiin midnimada iyo qarannimada Soomaaliya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aankan su'aalo waxa uu ka weydiiyey Israa'iil oo la sheegay in Somaliland ay u aragto meel ay ku wajahan yihiin markaasi, waa sida hadalka loo dhigay ee Falastiiniyiinta ka soo barakacaya Gaza. Saraakiisha gobolka Ogun ee dalka Nigeria ayaa waxa ay sheegeen in cayaaryahankii haysan jiray feerka miisaanka culus ee Anthony Joshua ay xaaladiisu wanaagsan tahay kadib shil baabuur oo dhacay Isniintii. Dowladda gobolka ayaa waxa ay sheegtay in Joshua uu miyir qabo oo uu si wanaagsan uga jawaabayo kadib baaritaanno caafimaad oo uu maray. Koox caafimaad ayaa waxa ay sii wadeen inay la socdaan xaaladdiisa, isaga iyo qof kale oo ka mid ah rakaabka. Laba ka mid ah asxaabtiisa ayaa shilka ku dhintay kadib markii gaariga uu ku dhacay gaari xamuul ah oo marayay waddada isku xirta Lagos iyo Ibadan. Sina Ghami iyo Ladiif Ayodele waxay ka tirsanaayeen kooxda tababarka feerka ee Ingiriiska. Warkii dunidana waa naga intaa. Mar kale aan dib idinkugu celiyo Axmed Beder.
Faarax Lamaane iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaargarooba qeybaha idaacadda inooga haray. Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, soo baxyo waaweyn ayaa maanta lagu qabtay dhowr magaalo oo ku yaalla Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo horjeeda go'aankii ra'iisul wasaaraha Israa'il uu sheegay in Somaliland ugu aqoonsaday dal madax bannaan. Magaalooyinka dibadbaxyada ay ka dhaceen maanta waxaa ka mid ah Muqdisho iyo Laascaanood. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo joogay dibadbixii saaka ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, ayaa warbixintan noo soo diray.
Tan iyo markii uu soo baxay go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu Somaliland uga aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo iyo isu soo baxyo looga soo horjeeda go'aankaasi. Mid ka mid ah isu soo baxyadaasi waxa uu ka dhacay gegida ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Halkan ayaa boqolaal ama kumanaan qof ay isugu soo baxeen, kuwaas oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay go'aankaasi u diidan yihiin. Boorarka qaarkood waxaa ku qornaa: "Dawlad iyo shacab waan diidannahay dulmiga waxa ay ugu yeereen Israa'iil." Sidoo kale waxay sheegeen ama boorarka qaarkood ku qoran in difaaca dalkeenna aan diyaar u nahay, waa sida boorarkaasi ku qoran. Qaar ka mid ah dadkii halkan yimid ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Najuux Xaaji. Waxaan saaka aad iyo aad aan iskugu soo baxnay ee maanta oo ay tahay taariikhda 30-ka bisha 12aad 2025. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxay isku soo bax ballaaran ka sameeyeen garoonka ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho, ayaga oo dareenkooda soo bandhigayay iyo warkii ka soo yeeray oo ah in ay aqoonsato gobol ka mid ah Soomaaliya, ay u aqoonsato waddan, taasoo macnaheedu yahay kala googoynta iyo isku dirka shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir Gaadaco. Runtii waxaan aniga isleeyahay Israa'iil dee waddan aan ayaguba aqoonsi haysan cidna aqoonsi ma siin karaan. Israa'iil waxay rabaan meel ay ka dagaalamaan oo ay kala dagaalamaan Xuutiyiin iyo waddamo kale oo ay hub dhigtaan. Ma doonayaan waddan iyo waddan kale, cidna shaqadood ma aha.
Ibrahim, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Maanta bannaanbaxan waxaan uga soo qayb galay, haddii Alla kor arrinta Israa'iil ka soo yeertay. Walaalayaalow, haddaad aqoonsi rabtiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedaa idin aqoonsan. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa idin aqoonsan. Israa'iil aqoonsiga aad ka raadinaysiin, haddii Alla kuroon, aqoonsi maahan. Shalayna Itoobiya ayaad, haddii Alla kuroon, aad ogeydeen. Marka walaalayaalow, lafta naga iyo Netanyahu inaan u dhaxayno maalin kas, haddii Alla kuroon, wax la qaadan kara ma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cubeyd Macalin Fardax. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed maanta u soo baxay inuu waddankiisa uu ka difaaco shisheeyaha, gaar ahaan Israa'iil oo ku soo duulay qarannimadeenna, asigoo gobollada waqooyi raba inuu u aqoonsado waddan. Waxaan leenahay reer waqooyi, dadkan walaalaha ah, waxaan leenahay walaalayaal, Soomaaliya weligeed mid bay noqon doontaa. Aqoonsiga iyo qadiyadda iyo waxa aad raadinaysaan waxay idinkaga xiran tahay Muqdisho iyo dowlad Soomaaliyeed.
Magacayga horta waa Cabdikariin Cabdulaahi. Maantana waxaa u imaaday meeshaan dareen u imaaday soo kiciyey oo xaafadeyda iga soo kiciyey. Walaalaheenna Waqooyi Galbeed waxaan leenahay nagama go'diin, mar walba waxaana halaan nahay, waxa la sheegayona been waaye, intaasaan leenahay.
Anigoo Uma Cabdiraxmaan, saaka waxaan u soo baxay dowladda Israa'iil damaca dhulkeenna ka soo galay ay rabto inay nagu kala qaybiso ayaan ka soo qayb galay bannaanbaxan inaan muujiyo shucuurteeda ka hooyo ahaan oo jiilka waddankan oo dhulka inaan u badbaadin, wax ka badbaadin ayaan u soo baxay.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo safiirkeena noo joogo Qaramada Midoobey, Abuukar Baalle, oo xalay wax taariikhiga ka sameeyey Qaramada Midoobey oo afkiisa ku difaacay dadka Soomaaliyeed. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaan aad runtii wax loogu xumaado ah In nin Israa'iil u jooga halkaasoo ergay u ah oo dadka Soomaaliyeed qaybo ka mida intay u qoreen warqad oo qabaa'ilada Soomaaliyeed kala magacaabo oo uu ku tilmaamo qabiilka walaalaheena oo Isaaqa la yidhaaho in ay yihiin qabiil la xasuuqay oo xasuuq gaara loo geystay, runtii wax jirana ma ahan. Dadka Soomaaliyeed kulli waa isku mid, hal dalay leeyihiin, hal diinay leeyihiin. Wax la yidhaaho Somalilandna ma jiraan, Soomaaliya oo mid ah ayaa jirto.
Magacayga waa Caaqil Nuur Xuseen Cali oo ka mid ah cuqaasha gobolka Banaadir. Maanta isu soo bax ballaaran ayaa ka dhacay stadiumkan Muqdisho. Waxaan ka soo horjeednaa faragelinta waddanka la yidhaaho Israa'il oo ku hayo Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqno inaan u midowno kana soo horjaysanno.
Inkastoo isu soo baxani uu yahay mid aad u weyn, haddana laguma arkin madaxda sare ee dowladda federaalka marka laga reebo saraakiil ka socota maamulka gobolka Banaadir. Inta badan dadkii aan halkan kula kulannay waxay soo dhoweeyeen kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna u arkayeen intooda badan in uu wanaag u ahaa.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Dowladda federaalka. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim waa mahadsan yahay warbixintaasi inala socodsiinayey. Isla wararkaas ayaana ku guda jirnaa. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Cismaan Balle, ayaa si adag u cambaarayay tillaabada Israel ee ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo ku tilmaamay isagoo ku tilmaamay xadgudub aan loo meeldayin oo Israa'il ay kula kacday midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale ka hadlay qadiyadda Falastiiniyiinta, isaga oo ka digay in shacabka Falastiiniyiinta lagu qasbo dhulkooda in laga raro, taasi oo u sheegay inay tahay mid si weyn ay Soomaaliya uga soo horjeedo.
International, bilateral and multilateral partners
Dhammaan bahwadaagta heer gobol iyo heer caalami waa in ay muujiyaan taageerada cad iyo ka go'naashahooda ku aadan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, aniga oo tixraacaya hadallada ay jeediyeen mas-uuliyiinta qaarkood ee ku saabsan barakicinta qasabka ee Falastiiniyiinta looga rarayo dhulkooda loona wareejinayo dalal kale, waxaan si cad oo leexleexad aan lahayn aan u diidannahay tillaabo kasta oo lagu horumarinayo ujeeddada noocaasi ah. Arrintani waxaa ka mida iskuday kasta oo ay Israa'il ku doonayso in dadka Falastiiniyiinta ay Gaza ku nool ay u rarto gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Tillaabadani ma aha oo keliya mid sharci darro ah, balse sidoo kale waa mid anshax ahaan si buuxda u qaabdaran. Haddii aan dib u milicsanno tillaabooyinkii iyo taladii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ku saabsanaa barakicinta qasabka ah ee dadka Falastiiniyiinta ee dhulkooda, waxaan ugu baaqaynaa Israa'il inay u hoggaansanto waajibaadkeeda sharciga ee arrintan ka saaran. Ma aqbali doonno, mana aqbali doonno in si sharci darro ah loo isticmaalo dhul kasta, iska daa dowlad madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, loo diido xaqa ayakatashigooda iyo dadka loo geysanaya dembiyo ka dhana aadanaha sannado badan. Mustaqbalka shacabka Falastiin iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya midna looma adeegsan karo gorgortan. Xaqiraadda qayaxan ee sharciyan iyo akhlaaqiyan aan wanaagsanayn waa in hadda la joojiyaa. Waxaan sidoo kale hoosta ka xariiqaynaa taageeradiyada joogtada. Kaasi waxa uu ahaa safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Abuukar Cismaan Baalle, oo xalay ka hadlayey kulan gaara oo ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Jonathan Miller, safiir ku-xigeenka Israa'il ee Qaramada Midoobay, oo kulankaasi intuu socday difaacay tillaabada dalkiisa uu ku aqoonsaday Somaliland. Miller ayaa si qoto dheer uga hadlay xiriirka Israa'il iyo Somaliland, isagoo xusay in aqoonsiga Israa'il uu yahay mid sharci ku dhisan.
Israel's engagement with Somaliland has a long and consistent record.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in xidhiirka Israa'iil ay la leedahay Somaliland uu yahay mid fac weyn oo soo jireen ah. Sannadkii 1960-kii, markii Somaliland ay noqotay dal madax bannaan, Israa'iil waxa ay ka mid ahayd 35 dal oo si rasmiya u aqoonsaday madax bannaanideeda. Dabayaaqadii 1980-meeyadii, taliskii Maxamed Siyaad Barre waxa uu dadka rayidka ah ee Somaliland u geystay xasuuq iyo tacadiyo baahsan. Magaalooyin dhan ayaa burburay, dad rayid ah ayaa si ula kaca loo beegsaday. Dembiyadaasi maanta waa la aqoonsaday, waxaana loo yaqaanaa xasuuqii Isaaq. Xilligaasi Israa'iil waxay ahayd dalka keliya ee si rasmiya xasuuqyadaasi ugaga hadla Golaha Ammaanka. 2-dii bisha Mey ee sannadkii 1990-kii, wakiilka joogtada ah ee Israa'iil ee xilka hayay xilligaasi, Jonathan Bain, waxuu golaha u gudbiyey warqad digniin ka bixinaysa xadgudubyada waaweyn ee xasuuqa aadanaha ee dalka Soomaaliya, oo ay ku jirto burburinta Hargeysa iyo beegsiga dadka rayidka ah. Dokumentigani waa qayb ka mid ah diiwaanka rasmiga ah ee Golaha Ammaanka. Diiwaankaasi waxa uu muujinayaa xidhiidhka Israa'iil ee ku salaysan ka warwaridda mas-uuliyadda xuquuqda aadanaha iyo mabaadi'da sharciga ah. Taariikhdani waxa ayna tusaysaa macnaha muhiimka ah ee ku saabsan doodda aqoonsiga Somaliland ee Israa'il ee maanta. Waa midda aan rabo inaan caddeeyo: aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma aha mid abuuraya khilaaf hor leh. Waa aqoonsi sharci ah oo mabda' ku dhisan oo ka marakacaya xaqiiqo muddo dheer soo jirtay, taasi oo waafaqsan sharciga caalamiga ah, islamarkaana la jaan qaadaysa qiyamka uu golahani u taagan yahay in uu ilaaliyo. Mudane madaxweyne, taariikhda siyaasadeed ee sharciga ah ee Somaliland waa xaqiiqo cad oo diiwaan gashan.
Kaasi waxa uu ahaa Jonathan Miller, safiir ku-xigeenka Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay, oo xalay ka hadlayay kulanka gaarka looga hadlayay arrimaha Somaliland. Haddaba isla wararkaasi ayaan ku guda jirnay. Somaliland ayaa beenisay wararka sheegaya in dad Falastiiniyiin ah oo laga soo rarayo Gaza la geyn doono deegaano ka mida Somaliland. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in doodii xalay ka dhacday Golaha Ammaanka ay u arkeen guul u soo hoyatay Somaliland. Arrimahani iyo kuwo kale ayaan goordhow ka waraystay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waa run, waa lagu soo qaatay Somalilandna doodeedii iyo inay dowlad jirta tahay, inay taariikh leedahay, inay xaalado badan soo martay. Runtii waa laga sheegay. Annagu waxaan arkaynaa inaan garawshiyo helnay. Dhanka kale, waxaan aaminsannahay dad wadamada qaar statementkiisa ay akriyeen in maaragtay aanay runtii xaqiiqda dhabta ah ka turjumaysa aanay ogeyn. Badanka markay ku celcelinayaan territorial integrity iyo sovereign rights, inay su-aal iska weydiiyaan ba fiican. Horta Somaliland ma dowlad hadda dhalatay ba mise waa dowlad xornimadeeda qaadatay, 35 sano iminka ismaamulisay, horena maaragtay madax ku madax banaan? Marka runtii waxaan aaminsanahay annagu runtii dowladda ka dhacday dunida dhan waa soo joogtay. Waxaan isleenahay way ku fashilmeen dowladda Soomaaliya ama tiimkii meesha, tiimka Muqdisho, inay halkaa Somaliland ay arrinteeda ku horstaagaan, aqoonsigiina saas uu ku hirgalay.
Laakiin aqlabiyadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay way diideen oo waxay qireen in Soomaaliya hal ay tahay, hal ay aqoonsan yihiin.
Ha, wadamadaas sidaa u hadlay, annagu aniga kugu bilaal kuri waxaan aaminsanay inaanay runtii si fiican aanay xaqiiqda u daraaseen. Annagaanay noo taallaa sidaan isugu dayno inaan xaqiiqda u fahamsiino. Marka runtii waa runtii we believe maaragtay in meeshaa guuri nooga timid, sida maaragtay dowladda Israel Somaliland aqoonsatay iyo dowladda Maraykanka runtii iyada laftirkeeda siday u dhigtaa.
Israel ayaa aqoonsatay iminka Somaliland. Ma jiraan dalal kale oo qorsheynaya ama wadahadalla aad kula jirtaan inay aqoonsadaan Somaliland?
Ha, dabcan runtii waan rajeynaynaa. Sharaf weyn baana inoo tahay. Badankana Somaliland waxaa ugu muhiimsan horta inay hesho dowladdii ugu horreysay ee aqoonsi caalamiya siisa. Hadda sanadka cusub koley shaqadaasi way noo taalaa, rajo weynna waan qabnaa runtii. Laakiinse waxaa muhiima inay dul istaagno muhiimadda iminka ay Somaliland iyo guusha ay Somaliland gaadhay, oo runtii in badan ay raadinaysay, ayaa hadda ugu muhiimsan inaan dul istaagno.
Ma jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo aad wadaan oo aad ku meel marinaysaan arrimahan aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan Israel iyo dhanka Somaliland? Dadaalada diblomaasiyadda dhankiina bal ka waran.
Wallahi dadaaladu adiga arkaba inay midho dhaleen. Waxaana runtii libintaa iyo sharafta iyo sumcadda dalka usoo hooyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana wuu ku howlan yahay, waana ka rajeynayaa maaragtay xukuumadda iyo maaragtay shacabka Somaliland ba inay guulo waaweyn oo taariikhi ah ay gaari doonaan. Runtii maalinay Somaliland ka niyad wanaagsan tahay kana sumcad wanaagsan tahay hore noomay soo marin.
Arrimaha aad laisula dhex maray waxaa ka mid ah in Somaliland ay doonayso in ay qaadato dad Falastiiniyiin ah oo laga soo raray Gaza. Arrintaasi ma jirtaa?
Taa waxaan ku tilmaamnaa badanka waa iska rhetoric dadka rabaa inay dadka Somaliland maaragtay sumcaddooda hoos u dhigaan. Arrintaasna meel lagaga wada hadlay iyo cid soo hadal qaaday ma jirto, doodaasi nama taagnaa sideedaba.
Aqoonsiga Israel dhanka ammaanka marka laga hadlo, ammaanka gudaha, bal ka warran, ma jiraa cabsi dhanka ammaanka ah ama halisyo iyo walaac dhanka ammaanka ah?
Waxaan.